Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise oo ku magac dheer Gambo, ahna guddoomiyaha gaadiidka Soomaaliyeed, iyo guddigaygii oo ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka gaadiidka Soomaaliyeed, waxaan maanta soo gaarnay degmada Wanlaweyn oo gaadiidka Soomaaliyeed dhib lagu hayay, dhowr isbaaro fara badan ay taallo magaalada. Markii aan nimid, guddoomiyaha degmada Master Cabdixakiim aana soo dhoweeyey, waxaana joognaa hadda xafiiskiisa, wuxuuna noo ballan qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan aan laga qaban doono dhibaatada waddadaas haysata. Waddadan Wallaweyn markii lasoo galo iyo markii dhinaca Beri Weyne laga soo galo intaba isbaarooyin fara badana taagan. Guddoomiyuhu aad ugu dhabar adeygay, asiga oo kaashanaya ciidamada muxuu ahay macawisleyda iyo xoogga dalka Soomaaliyeed oo taliyaha Halac uu maaragtay hogaaminayo. Waxay noo maaragtay ballan qaadeen sida ugu wanaagsan inay wax uga qaban doonaan. Waxaan rabaa marka inaan fariin u diro madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Magaaladan dhib baa nagula hayaa, waxaana nagu haya dad maamulkaada adiga ka mid ah, maamulka degmada oo maaragtay oo iyo maamul kale oo maaragtay ishaysta. Annagana waxaan nahay safar dadka ilaa wuxuu ahaa dalka ilaa xuduudda Kenya badeecada geeya ayaan nahay, Baay iyo Bakool geeya, Geda geeya. Annaga in meel kasta nagula dhibo oo amba maaliyadu nagu dhibto, annaga waxaan diyaar u nahay wax allaala wixii aan bixin jirnay inaan bixinno. Afgooyaan kasoo bilnaa Koonfur Galbeed, Wallaweynaan ku xijinnaa, Baayaan ku xijinnaa, meel kasta oo Koonfur Galbeed lacag baan ku bixinnaa. Buuraa kamida, Berdaalaa kamida, Owdiinlaa kamida. Waadna og tahay madaxweyne, waa ka warqabtaa. Annagoo weliba aad maaragtay adiga kugu abaal hayna, waxaan kaa codsanaynaa arrimaha Wallaweyn ka taagan inaad soo farageliso. Arrimaha Wallaweyn ka taagan, hantidayni waxay ku xayran tahay magaalada meesha la yidhaahdo Shalay iyo Beri Weyne dhexdooday ku xayran tahay. Magaaladii isbaaraa soo daadatay. Annaga waxaan hore baan u soo marnay, waad ogeed, nabad baa Allana siiyey. Ninkii dhintay oo guddoomiyaha dalkan ka ahaa nabad iyo wanaag uu ka shaqeeyey, iyo taliyaha ciidanka Halac ninka la yidhaahdo, aad baan ugu abaal haynaa. Mudane madaxweyne, waxaan codsanaynaa hantidaas inaad badbaadiso, maamulkan aad aragto. Muxuu ahay maanta waxaa hal meela wax dhool kaga qaadi jiray, waxay maraysaa 11 meelood in la kala dhigtay oo jifo jifo iyo qabiil qabiil loo kala dhigtay. Maamulka Koonfur Galbeedna haddii jifo jifo iyo qabiil qabiil iyo anaa reer hebela loo dhigtana, maamulkii gacantuu ka baxaa, maamulkiina dhaqaalihii maaliyadeed arki maayo. Dhaqaalaha maaliyadda in hal meel lagu qaado ku sharfan yahay, waa taqaanaa maamulkaas. Madaxweyne, soo dhowow, waa ku mahad celinaynaa. Gaadiidkayna inaad si degdega aad ugu soo jawaabtaan kaa codsanaynaa. Wakti roob baa la joogaa, Ramadaan baa la joogaa, bishii barakaysneed. Baabuurta waxaa ka mida waxay sidaa dharka ciidda, qayb ka mida ayay sidaa dharka ciidda, qayb ka mida ayay sidaa. Ilmihii baa dharka ciidda gada lahay, wixii lagu soo miliyay fitradii baa wax lagu bixiyo saaran baabuurta. Madaxweyne, adoo raaliya, waxaan kaa codsanaynaa inaan maamulka Wallaweyn aad maaragtay meesha uu kaa jira waa taqaanaa. Nabad baan haysanay, guddoomiyaha hadda haysta nabadaan ku haysanay, kii ka horreeyay nabad baan ku haysanay. Balaayada meeshaan soo gashay, mudane madaxweyne, adaa garanaye, si uu nooga dhig. Waana ku salaamayaa. Waa anigoo ah Cabdikariin Cabdulla Bariise Gambo, wabillahi towfiiq.
Bismillaah, alxamdulilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulilah, amaa bacd. Anagoo ay guddoomiye ku-xigeenka gaadiidka Soomaaliya oo magacayna Eedan Cabdiqaadir Aamin, naanaystayna Eedan Dobi, maygee kasii sharafle intahanin ka dhawaayay guddoomiyaha degmada Daafeed iyo xogeentiis iyo ciidamadiisa sifaylahanin ka dhawaaya. Bacda dhawaan belidkii may ku teegana wal dhib ahoo Ilaahay leylan sheego kor.
Anaa amiir wa anta amiir min bay suuq xumaara ere arabkay lan welba haddii ani amiir ah ere may baa meeliyada ay tahay hoolagi madareereen baa horta jidka rogan baasjeerigii bilaangi ariireeska jaran laha ku qaadi bay dhawo birweyne iriidanka ka dhamayti wale xamarku koy lamid. Haddee un dhong mas-uuliyada noo saarantay madaxweyne, mas-uuliyadtan ini Ilaahay fadlijay waqtiga Ramadaanka gudaajay inun gudano nifayl adina may ku codsadaan madaxweyne owlba wal in dhibaataa kiin sheegna aqbalay jarti may fadaane khaasatan si gooniya ini Daafeed hanfiirada noo aqbala cabashada iyone warkuuna sheegado hayn soo magnay idaaqoona ku tabni Daafeeda roog. Ilaahay fadlijay adina Ilaahay xilkay keela qaada. May codsadaane ini warka kan hata dhaqan gelida oo nimadan ha ku jawaabta ilaa ad ha kugu jawaaba soon Daafeed la rogaan meel unagadaana male insha Allahu tacaala. Gudoomiye iyo ciidamadiis iyo xogeentiis iyo arrimaha bulshada iyo wala inta roog kulli isla roogna lamba manoo moqon kilibkan ini ad haka deera darte waa handuubow hayna. Awalan Ilaahay mahadle wataane madaxweyne adi wadanka kan hata lanka ka noolo geeka wadankan xukuma adu may codsadaane ini Daafeed waa laku qabada haddii Ilaahay reejimay kalena. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.